Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha jannat alfirdowsi aclaa ka waraabiyo Farxiyo the Boss Lady, iyada iyo intii islaamka ah oo dhimatayba. Farxiyo ayaa maanta geerideeda waxa lagu soo sheegay inay ku dhimatay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dayax Dalnuurshe iyo waaridkii dhalay Farxiyo, walaalaheed, eheladeedii, aad baan uga tacsiyadeyneynaa waqtigan aadka u xanuunka badan ee ay darsayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu qalbiga u qaboojiyo Farxiyo, eheladeeda iyo saygeeda iyo qaraabadeeda iyo ummadda muslimiinta iyo qof kasta oo qof islaama uu ka dhintayba. Allah naxariista janna siiyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Waa muhiim in qalbada qofka uu qabowdo. Run ahaantii, geerida marka uu qofku aada isu raaciyo aada bay u xanuun badan tahay oo uu qofku ka samri waayo. Marka in la isu duceeyo, eheladeena loo duceeyo, dadkeena loo duceeyo, Soomaali oo dhan loo duceeyo, qof kastoo aad garanaysid aada u duceysidna aada bay muhiim u tahay run ahaantii. Marka ha la isu duceeyo, halna la iscafiyo. Geeridu waqtiyadan dambe waa soo degdegaysaa, yaraan ma leh, weynaan ma leh. Allahu aclam Farxiyo waxa ay u dhimatay. Dadku waxa ay ka hadlayaan in ay sokor qabtay run ahaantii, sokortaasi oo ay iyada laftarkeeda in badan sheegtay. Culayska waxay isaga ridaysay waqtigii hore ay ka hadlaysay run ahaantii. Waxaana hadda dadku ay sheegayaan in kaadidu ay ku dhegtay run ahaantii oo ay kaadidu ka imaan weyday. Allahu aclam. Marka wax kasta oo qofku u dhinto magac baa loo yeelayaa, laakiin waqtigii ayaa soo dhamaaday. Marka waqtigu markuu soo dhamaado, qofna waqtigiisa dhaafi maayo. Dadku qofba il ha dhaho, qofba kan ha dhaho, ishu waa wax jira laftirkeeda, laakiin geeridu waa xaq, waqtigeedana qofna dhaafi maayo. Marka dadkana waxaa aada u muhiim ah in la isu duceeyo run ahaantii, lana iscafiyo. Ha la cafiyo qof kasta oo islaama oo dhintay. Please, fadlanna iska daaya waxyaalaha khaldan ee la isu qorayo. Isha cadowga aada bay u daran tahay. Ilaahay baa ku siinaya wax kasta oo kheyr qaba. Qofka markaad fiirinaysid, aragtid, maasha Allah, tabaaraka Allah u dheh. Wallaahi waad bogaadinaysaa, wax kheyrna waad helaysaa laftirkaaga. Marka ha la isu duceeyo, samir iyo iimaan jamiilana ugu duceeyay inuu ka siiyo eheladeeda iyo Dayax Dalnuurshe, gabadheeda yarna iyo wiil ay leedahay. Allah u barbaariyo, iyagana Allah xafido Rabbi raxmaanka. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.